Xawaadle waa ku dhintay Dhuusamareeb Guriceel markii la difaacay 2008-dii, waa ku dhammaadeen. Kaalin iyo amaan lagula lahayaan gudaynaa maahane, midaan hadda bilaabayna ma ahan. Horaad ugu dhimateen rag badan oo saaxiibaday. Anigu meeshaan Wabxa iyo ragga joogi jiraan kamid ahay oo wadaadadii Ahlusunna Waljamaca la shaqey jiray, ninkaan Sheekh Maxamed iyo madaxda noo ah iyo Taar iyo maxaastaan waa imaa jirin iyo goobo iyo marka raggii nala dhima jiray yaan maanta la dhimanaynaa maahane, amaal gaara oo aan gudaynaa oo mataqaanaa sheek aan hadda anaku nagala mahad celinaa ma jirto, laakiin kii hore aan gudaynaa. Marka waxaan rabnaa inaad idhaahno sida halganka aad ugu jirtaan. Anigu maanta markaa meesha joogo waxaan idhi xildhibaankuna waa xildhibaanka xildhibaanada, xildhibaanada kaliya isxumayn hadday maqlayaysa dhihi ninku xildhibaanada si kala saaray. Guddoomiyahana waxaa idhi waa guddoomiyaha guddoomiyaasha gobollada dhexe, si aan jiidda usoo sinno aan difaaca dhinaca Wabxa aan safka ugu soo qabanno insha Allahu. Dee reer Galmudug haddii la yidhaahdana waa ima hayaan magaaladaas aan malaynaya. Jacfari hadday yimaadaan reer Galmudug waayo, reer Galguduud haddii la yidhahdo xaggana waa jiraan, laakiin xoogaa culeyska weli xagga jira oo dhinacaas Cada Kibir iyo Dhuusamareeb geeskeeda in laga soo kaxeeyo oo bahlada la isaga daba keenay rabaan. Marka insha Allah iyaduna waa socotaa qorshaheedu, waa arkeydeen shirarkii Dhuusamareeb ka dhacayay oo lagu gorfaynayey inaysan sawirtii noqonaysan miro dhalaanaan rajaynaynaa oo guul laga gaaro. Bahashaan culayskoodu hal mar haddii loo midoobo wax dhexa qaadan maayaan. Marka warka waa badiyey, nuxurku waa inaan qalbi wanaag iyo garab istaag iyo midnimada. Cadowga waa ka naxayaan runtii markay arkaan dad ka yimid dhinaca shishe badda jirideeda ka dagaalamaya iyo Sooman iyo meeshaan. Awal waxay islahaayeen Xawaadle mataqaanaa ishaga isku celcelishee, waa arkaya inaan meesha Xawaadle joogin ay Soomaali u dhan tahay. Aadaa ugu mahadsantihiin sidaa u shaqaynaysaan oo ciidamada u garab taagantihiin. Ma wayna adag tahay tuulo int waddo kasta oo aan marayn nin qoristaa waddada qarkeeda taagan, waxna lama geli karo. Waddada inta ku shug inta ku dhahaan ordaane waddada sii baaraya, markaas ili waa caadiga ku socda. Dhiiranaanta iyo geesnimada aad haysataan waxaan rajaynayaa inay u noqoto qabaa'ilada Soomaaliyeed cashar.
Waa taariikh aad u qurux badan oo qormaysa, waana dhaqan laynku yaqaanay oo ma cusba, laakiin haddana dardar dheeriya ayaa ka muuqanaysay. Intaa ka bacdi, qolyaheennan ka yimid Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo ilaa aagga Matabaan, horta weli heerkii nalaga rabay ma gaarsiisnin. Calasaana sheegayo, annagu maanta wax ixsaan oo goonihion samaynayno ma leh. Bahda Samatalis halgankii hore ee Dhuusamareeb iyo Gurceel ay ubada u ahaayeen, ninka la yidhaahdo guddoomiye Muumin, raggii lafdhabarta ayuu ku jiray. Meel walba waa lagu wada dhimanayay, waana lagu wada dhaawacmayay, laisla deganay, wax walbaa laisla ahay. Ma garateen? Maanta amaal aan samaynayno ma jirto, waa wax naga dhexeeyey oo dhaqan ahay.
Waxaan idinka soo gaarnay magaalooyinka Gurceel, Dhuusamareeb iyo Matabaan. Reer Gurceel iyo reer Dhuusamareebeed iyo reer Matabaan waxay diyaar u ahaayeen inay ka qayb qaataan halganka ka socda ama ka bilowday gobolka Hiiraan, asalna ka soo bilowday degmada Matabaan oon 16-kii Juun ku soo dhoweynay guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyd, halkaasna aan ka taban taabinay. Waxaan u malaynaa guddoomiyaha markii aan soo dhoweynay waxaan isugu tagnay Gurceel tiim dhallinyaro ah oo intaan iyo in kaloo maqanba ka kooban. Waxaan shir weyn ka qaadanay qaybtii aan ka qaadan lahayn xoreynta gobolka Hiiraan. Waxaan u malaynayaa raggii lafdhabarta u ahaay degmooyinkaas aan ka sheekeynayno iyo guud ahaan Galmudug ee aan halganka hordhig uga soo dhignay. Waxaa nagala jooga Axmed Dirir iyo Axmed Mowlif iyo rag kaloo hadda naga maqan. Ayakana Ilaahay idinkii waxaan leenaha waa mahadsan tihiin. Reer Hiiraanna waktiga iyo wiilasha iyo maalka ay hureen, waxaan rajaynaynaa in lagu gaari doono macno badan iyo guulo badan iyo isbedello badanba in lagu gaari doonaan rajaynaynaa. Taa intaas haddaan uga gudbo, degmooyinka aan ka soconaahay nooma soo dhiibin tacsi, waxay noo soo dhiibeen gurmad dagaal. Hadday odayaal yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, hadday hooyooyin yihiin iyo qaybaha kale ee bulshada, dhammaantood waxay u diyaarsanaayeen inay qalabkooda qaataan, meel kasta oo cadowgaasi dadka looga xoreynayana ay tagaan oy naftooda iyo maalkoodaba ku bixiyaan ay diyaar u ahaayeen. Salaan diiran oo saaxiibtinimo leh ayay noo soo dhiibeen, waana soo hor dhacnay oo annaku waa ka soo gudubnay.
Wasiir, odayaashii iyo dhallinyaradii iyo bulshadii qaybaheeda dhammaantood jidkay soo hayaan. Waxaan rajaynaynaa saacadaha iyo maalmaha soo socda iyo waqtiyada dhow gurmudku inuu isaga daba tegi doono wixii kasii xageeya furmaha dagaalka oo mataqaana eriyada iyo Sooman iyo wixii kasii xageeya meesha la yidhaahdo Ceel Qooxle iyo deegaanada kale oo mataqaana cadowga uu gacanta ku hayo. Sidoo kale reer Hiiraan, waxaad maanta bilowdeen halgankii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay ku xoroobi lahayd. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo goob walba iyo waqti walba oo ay tahaba ammaanteeda. Nin baa hadda ka hor nin wuxuu ku yidhi intuu abaal u galay, "Niyahuma shan jeer ayaan ku martigeliyaa mise shan geed ayaan kaa sheegaa?" Soo saas maahayn? Markaasuu hor shan jeer hay martigeline, adeer shan geed iga sheeg. Waxaan rajaynaynaa meel walboo tagno iyo munaasabadu boon tagno, reer Hiiraan inay noo noqon doonaan tusaano wanaagsan, gobollada kale iyo deegaanada kale iyo degmooyinka kalena ay ku dayo doonaan. Waa mahadsantihin.
Waxaa isku ebtalaysan siin biri waa Cali madaxweyneha Habarij. Ilahay waxaan ka baryaynaa horta qalbigooda Allah isku furo, xawaaliya Habargidir oo dhanna Allah isku furo, islaamka oo dhanna Allah isku furo, cadowgana Allah jibiyo. Labadaas qoloo marka isku ebtalaysan, Habarijiyo wax dishay oo Cali madaxweyne oo isku gurmana oo laleeyahay Habarijiyaa wax dishay ha laga gaaro. Dadka aniga iga yaru intaasoo arki jiray Cali madaxweynaha wax dilay ee Habarijay soo baxa, iyaguna waa arki jireen. Laakiin maantay Xawaadle iyo Habargidir oo isku cadaba oo hal cadow leh oo isku soo gurmaday, waxaan u malaynaa xooggeedu maanta waa ha jiro, maalmo kale ha jiraano, laakiin xooggeedu maanta waa. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, walaalaha noo soo gurmadaanaan u mahad celinaynaa. Midda gurmadka iyo middaas waayin. Xildhibaankaa yidhi wixii hadda ka hora god ha lagu shubo, waa la qabnaa. Wixii muddaysan oo laysku leeyahay oo laysku ogol yahay waxaasu meeshooda waaye, laakiin wixii kale xildhibaankaa la qabnaa. Nibaa hadda ka hor ta laba qolo dirirtay oo wuxuu yidhi Ilaahay wax iskiin jeclaysiiya Allah idigu rido yidhi. Markaasaa kor laga qabsaday nimankii xabadda isku waday aa heshii. Markaas haddaan waxaan leenahay waxbaa iskaana jeclaysiiyey cadow, hal cadowaan yeelanay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in cadowgaas Ilahay naga dulqaado. Asaga laftirkeeda aan usoo laabanno, horta magacan ay la baxeen meel walow gala yaa sheegi kara? Maanta waa isla jirnaa. Tow galaa, tow galaa waa la yaqaanaa. Xawaadle haddii loo factiriyo meelow gala, Abgaal waa gala, Soomaalida kale waa geli. Horta ninkaan magacan asigaa la baxay, aan isweydiina horta intou galaa, meelu gala ma hayno. Dad marka meelow gala aan la hayno, ummaddaanoo laandheera oo wax walba ah inay ti soo dhex roogsadaan ay yidhahaan muslim ma tihid, waa lagu dila adiga, xoolahaagana waa la dhaca. Inaan raalli noqonnaa marka intaas raalli waxaan ka gelgelina intaas waayo. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waliman intasara bacda dulmi, qofka markii la dulmiyo kadib aarsada, inama sabiilu cala kuwaas wadda ma ahan inuu leeyahay lagu gardaraysto oo markii lagu dulmiyo maxaad u aarsatay waddo korkooda lagu yidhaaho ma ahan. Xaggay jirtaa markee? Inama sabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa wayabquuna fi lardi bigayri alxaqi ulaa'ika lahum cadaabun aliima. Ilahi subxana wa tacala leeyahay annaga waana la gardaraystay, markiina la gardaraystay kadib aan aarsadow haynaa, wadda korkaayna ma ahaanin. Marka waddadii waxa waayen kuwa dadka dulmiyey naasaa la yidhi, ogow, yaa ayuha aladiina aamanuu maahan. Waxaa la yidhi kuwa dadka dulmiyeyaa la yidhi, dadka magi la yidhaahne muslim iyo gaalba waa lagu jiraa, bikayri xaqii haddana dhulka socdaan. Ilahi wuxuu yidhi marka ulaa'ika kuwaas lahum cadaabun aliim inay leeyihin. Annaga aayadda qaybta horaan ka leenahay, muslim la dulmiyaan nahay, waana aarsadow haynaa, mana ka heli doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayaguna aayadda meesha dambey ka leeyihin, meelay galaan ma jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalaha Galmudug ee naftoodii maalkooda loo soo xurmado, loo soo gurmaday, waxaan marka hore ku salaamayna salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, qofka walaalka oo bani aadamka wuxuu bixiyo Waxa ugu culus naftiisa iyo maalkiisa intaba walaalaha noo soo horay. Mahadda koowaad Ilaah le, mahad labaadna waa u mahad celinayna walaalaha reer Galmudug naftoodii iyo maalkoodii noo soo huray. Wuxuu ku dinqadeen walaalnimo iyo islaamnimo dhabaho naga dhexaysa. Nimanaha hadda ayagu islaamnimadii isku qoray oo inay leeyihiin ayagu ka dhigtay, dadkii kalena gaalo ka dhigay. Midda islaamnimada dhabta waa midda laga dhexaydo walaalnimada noogu soo gurmateen, waa idiga mahad celinaynaa. Annaguna sidaad noogu gurmateen inaan amaalkeeda idii hayno oona walaalnimadaas aan ku faraxsannahay aan idii caddaynaynaa. Soo dhowaada walaalahan reer Galmudug, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mahad hayda gaarto. Sidan aad aan maanta fadhigiin aan ugu faraxsannahay wax lasoo koobi kara ma ahan. Soo dhowaada mar labaad, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaa hirgeli maayaan, xoola ilaasha maayaan, wax kaa ku daahi maayaan. Subax walba waa kuwaan horta, waagii baryaba waa kuwaan. Saad adigay kaa dhiganayaan, badar adigay kaa dhiganayaan, biyo adigay kaa dhiganayaan, lacagta adigay kaa rabaan, waana ku dilayaan, nidoorka waa dilayaan. Reer Galmudug waxaa idinku dhacay dagaalka waxaan lahaynay magaad qabab wax ku siidiin arkuwiga galadaya ay leeyihin horey kasoo bilaabanaan leeyahay inta idiin dhaafinayaan. Hadda gadaal had intay naga jiraan waa culeysaan aan nahay weli.
Ilaahay baa mahad iskale nagu soo kulmiyey meeshaan annagoo danaheenna ka tashanayna, haddana walaalaheenna fahamsiiyey inay noo soo gurmadaan. Wax wanaagsan baad bilowdeen. Qofkana hadduu wax wanaagsan bilowdo waa looga daydaa. Inaad noo soo gurmataan aad bilowdeen, dad badan hadda mugaad bilowdeen kadib dhaqdhaqaaq muujina waa arkaynaa. Aad baad u mahadsantihin, waa idiga mahad celinaynaa. Dadka waxaa jira walax uu shar u qabo laakiin khayr u ah. Dagaalkii waxaa laga yaaba hadda nimankaasa inuu khayr noo ahay, sababtoo intaanu haddaysan dagaal dhicin oo dhibaata imaan iskuma timaadeen. Ilaahay baa mahadle, isagana Allah naga dulqaado. Adinkuna aad baad u mahadsantihiin. Rag wuxuu isku dhiibaa waa mah baa la yidhi. Maanta xagga hadday ka dhacdo tanoo kale waa tegaynaa insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Habargidir iyo Galmudug labadaba gadaal looma fiiri jirin, laakiin maanta gadaala loo fiiriyey, gadaala loo fiiriyey. Ciddaan waxba kuu reebeyn, oon diin kuu reebin, oon dirisnimo kuu reebin, oon dal kuu reebin, inaad la diriirtaa waajiba. Maanta waxaan ogahay anugu Shabaab waxay dareemayaan saddex culays. Koo, waxay dareemayaan cabsi isu socodkooda ah, waa kuwa waddooyinka hadda waddooyinka jaraya. Laba, waxay dareemayaan dhimasho. Awal dadka ayagaa dili jiray, hadda laakiin iyaga in la dilaa soo baxday. Awal ayaga waxaa ka dhiman jiray hal wiil oo caasiwaalideena oy dadka ku qarxiyaan. Hadda laakiin amiiradiyaa dhimanaya, ciidankiyaa dhimanaya, duruuf adag iyo walwal ay ku jiraan. Midda saddexaadna waxay dareemayaan dhaqaalihii oo ay dowladdu culays badan saartay, saan aaminsannahay. Waana meesha keliya aan aaminsannahay Shabaab haddii laga diriro Shabaab inuu dhimanayo. Dowladda marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, ciidankii qaranku waa joogaa waddanka, shaqada waa ku jiraa, dadaalka aad wadaan oo xagga ciidamada iyo dagaalka siyaasadda ee dhaqaalaha iyo arrimaha kaleba waxaan leenahay waana laba jibaartaan. Dalku dowladuu leeyahay, dowladdu leeyahay dagaalka liidka ah, laakiin dadkeena halka fadhiya iyo dad badan oo Soomaaliyeedba dowladda maanta jirtaahay keligeed kuma filla duruufaha maanta dalka taagan. Waa in shacabku sida haddaba reer Hiiraan doorkooda u qaateen, khaasatan Xawaadle doorkooda u qaateen, waa inay doorkooda u qaataan Soomaaliya o dhan. Khaasatan waxaan leeyahay dalku dadka waa ka dhexeeya. Meesha aan joogno dowladdu awooddii iyo tabartayleeda way keentay, laakiin dadka u dhashay oo magaca Hawiye la yidhaah oo maanta aan Xawaadle kala joogno la qari maayo. Dadkii kale ee walaalaha ahaa weli boorkay booray kicinayaan, lakiin ma aragno waxay qabteen. Abgaal ma aragno, Habargidir sida adeerkay sheegay Kubadorog ma aragno, Mursade waa maqlayna anuu yimid weli ma aragno, Dudulana ma aragno. Haddii aan dagaalka si wada jira loo gelinna, cadowga ilmaheennii iyo dadkeennii dhexda ka fadhiistay lagama adkaan karo. Waa runtiis adeerka Kubadorog, Habargidir iyo Galmudug labadaba gadaal looma fiiri jirin, laakiin maanta gadaala loo fiiriyey, gadaala loo fiiriyey. Arrintaas dhaliisha adeer sheegay waa la qabnaa, inkastoo shalay ama maalmahan Bashir Dhuusamareeb ka socday madaxweynihii Galmudug iyo madaxweynayaashii ka horreeyey ee Galmudug soo maray iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Rooble u dambeeyaba iyo madaxdii Galmudug iyo xildhibaanadii senataradii isugu tageen, aad maqlayseen dagaalka in la iclaamiyey, daahitaankii la daahay iyo tabiddii aadna tebteen. Waxaan rajaynaynaa inaan doorkeeda buuxi doono haddii la haydmo, si deg dega tilaabna loo qaadi doono. Nimankeenana waa la ogyahay wax ay yaqaanaan oo aan xabadahayn ma jirto, aqli kale ma leh. Maxaa yeelay saddex qolay ka kooban yihiin: qolo fikirkan soo dhoofisay oo dalka keentay, qolo u fadhisa meel oo maafiya oo dadka dhiiggooda ka ganacsada oo amiirada la baxay iyo daalimiinta, iyo ilmahan qamarka la cabsiiyey. Intay ka kooban yihiin. Dadka qaar waxay dhahaan markay hadlayan waa khawaarij. Anu waxaan aaminsanahay khawaarijtu waa ka liitaan. Khawaarijtu xilligii uu joogay Said Cali waxay la diriri jireen maamulka, Laakiin kuwan waxay la dirirayaan nolosha ummadda, shacabkay dilayaan, gabdhahay dilayaan, ilmahay dilayaan. Nimankaas waxay la diriri jireen nimanka maamulkaas la diriri jireen. Khawaariijta kun mari ka xun yihiin. Anu marka Shabaab wax walba oo Ilaahay koonkan keenay inay ku xun yihiin aaminsanahay. Waxaana aaminsanahay oo kale, haddii Ilaahay idmo, dadka iyo dowladda Soomaaliyeed way maanta abaabulani, Shabaab waa ka adkaan karaan. Ilaahayna dulli inuu nabado waxaa weeye dhici mayso, ma dhacayso. Marka qofku markuusan meelna ku ronayn, Ilahay ummaddiisa uga tegi maayo. Arrinta Shabaabka intaasaa raba arrin uga baxo.